Guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka iyo taakulaynta masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen waxay kala wareegeen taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta, laanta socdaalka iyo ilaalada madaxtooyada. Munaasabad ay ciidanku ku wareejinayeen qaadhaankan lacageed oo ka qabsoontay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo ay guddidu ku shaqayso, waxaa goobjoog ka ahaa badiba xubnaha guddida suuqa Waaheen iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqari Dabagale, oo ku hadlayay afka taliyayaasha qaadhaanka wareejinaya, ayaa sheegay in iyagoo ciidan ahaan la dareena bulshadooda ay garteen inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro masiibadii suuqa Waaheen.
Halkan waxaanu ku joognaa oo aanu ku soo booqanay guddidii maaragtay taakulaynta iyo gurmadka maaragtay Waaheen, halkaa mashaqadu ka dhacday. Waxaanu ku joognaa taliyihii ciidanka booliska, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka socdaalka iyo taliyihii ciidanka ilaalida madaxtooyada. Waxaanu halkan u nimi inaanu taakulayn yar oonu ciidamada ka soo goynay aanu ku wareejino oo aanu kaga qayb qaadanno annagoo dadkayaga iyo maaragtay dalkayaga la dareena in hawshii halkaa ka dhacday. Lacagtaa waxaanu ku jarray dareenka ciidanka. Annagu amar maanaan ku jarin. Ciidanku waxay dareensan yihiin iyagoo hawshii loo igmaday haya, iyagoo shaqooyinkoodii qololba gaarkaeday maarata u xil saarayd haya, ayaa haddana waxay dareemeen inay ka qayb qaataan dhibaatada halkaa ka dhacday ee dadkoodii ku dhacday ee hooyooyinkoodii ku dhacday, inay mushahaarkooda yaray qaataan wax ka soo jaraan ayay go'aansadeen. Waxaan jecelahay inaan sheego tirada lacagta, inaan sheego kadibna aan ku wareejiyo guddida. Ciidanka boolisku halkan wuxuu ku wareejinayaa $41,370 ayuu halkan ku wareejinayaa. Ciidanka asluubta wuxuu wareejinayaa 103,280,000 oo Somaliland ayuu wareejinayaa. Ciidanka socdaalku wuxuu wareejinayaa 71,500,000 oo Somaliland. Ciidanka ilaalada madaxtooyadu wuxuu wareejinayaa $11,000. Lacagtaasoo marka doolar laga dhigo ee laysu geeyo ay tiro guud noqonayso $72,932.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, waa guddoomiyaha guddida gurmadka ee taakulaynta suuqa Waaheen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo guddidaasi ka tirsan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ciidamada kala duwan ee qaranka uga mahad celiyey qaranka lacageed ay kaga qayb qaateen gurmadka suuqa Waaheen.
Guddida gurmadka iyo taakulaynta ee suuqa Waaheen lacag cadadkeedu dhan yahay marka la isu geeyo $72,932, haddii la kala qaadqaadana ah 41,370 aanu kala wareegnay taliyaha ciidanka booliiska, 103,280,000 shilinka Somaliland oo aanu kala wareegnay taliyaha ciidanka asluubta, iyo 71,500,000 oo shilinka Somaliland ah aanu kala wareegnay taliyaha ciidanka socdaalka, iyo $11,000 oo aanu kala wareegnay ciidanka ilaalada madaxtooyada, iyaga oo deeqdaa lacageed ugu tala galay inay kaga qayb galaan gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxda ciidamada qaranka dareenkaa ay la wadaageen shacabkoodii iyo ganacsatadoodii waxyeeladii ku soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee baabi'iyey suuqa dhammaantii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan ciidanka qaranka oo dhan meelay joogaanba waxa weeyaan deeqdaa ay soo dhiibeen Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabweynaha sharafta leh ee reer Somaliland in ay ciidamada qaranka ee habeen iyo maalin u darban ee u taagan ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda ammaanka iyo maslaxadda guud inay ka shaqeeyaan, ee u dhaxamoonaya, ee qoraxda u taagan, ee u soo jeeda, inay ka gacan siiyaan shaqada ay hayaan.
Guddiga gurmadka iyo taakulada suuqa Waaheen kula sugan taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, socdaalka, ilaalada madaxtooyada, oo runtii u yimi ujeeddada ugu weyn ay u yimaadeenna ay tahay ka qayb qaadashada gurmadkii iyo taakulayntii masiibadii baahsaneed ee ka dhacday suuqa Waaheen, taasoo ay Ciidan qaran ahaan ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dadka ku caydhoobay ee ku waxyeeloobay suuqa Waaheen dhibaatada ka gaadhay.
Dowladnimadeenna quruxda badan leh tiriirkay ku joogtay ayay raggaasi yihiin. Aad iyo aadna waxa weeyaan ugu mahad celinaynaa ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa, waad arkaysiinoo waxa weeyaan wax kasta oo dhaca way nooga horreeyaan janannadaas. Maantana waxaad arkaysiin inay lacag wareejinayaan, iyagoon ognahay xaalka ciidamadeenna, aan ognahay siday tahay. Waxa weeyaan waa dad sharaf leh, sharaftaana inaan ku ilaalinaa qurux badan. Haddaan wax kale u qaban weyno, inaan af qurux badan iyo hadal qurux badan kula hadalno ayaa muhiima.
Qaadhaankan lacageed ayaa noqonaya kii labaad ee ciidamada kala duwan ee dalku ay ku wareejiyaan guddida gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay kaga qayb qaadanayaan masiibadii ka dhacday suuqaasi. Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.